Siyaasi ahna xildhibaan hore, Mudane Cabdulaahi Raage Xuseen, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane, marka hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Marka xigta, waxaad warbixin guud naga siisaa dhowaan waxaa dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen heshiis soo saaris shidaal. Haddaba sideed u aragtaa heshiiskaasi? Maxaad se sharaxaad naga siin kartaa hadalheynta ka dhalatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Baarista iyo qodista iyo heshiiska in yaraan ka hormarsanaya. Horta annagu Soomaali baan nahay. Maxaan nahay? Yaan nahay? Waan nuucee dadkeenu? Maxay qabtaan? Maxay gartaan? Maxay qoraan? Maxay xisaabiyaan? Dad maxay aaminsan yihiin? Marka Soomaali waa inaan horta ogaanaa inay aynu nahay dadka kow inta badan aanay waxna qorin, waxna akrin, xataa hadday yaqaaniin. Waa inaan ogaanaa dadkaanu 80% inay qabiilka u nugul yihiin oo qabiilka u nugul yihiin. Waa inaan ogaanaa dadkeenu 80% inay qabiilka maaragtay u dhega nugul yihiin. Waa inaan ogaanaa dadkeenna boqolkiiba haddii la yidhaahdo 90 in been ay faafi karaan oo isgaarsiin karaan. Waaba tii oo loo kaba talo, tii oo Facebook iyo YouTube iyo haddii alkuu roon yahay loo helay media maaragtay views raadis ah. Marka qualityga dadka waxaa ka mid tahay soo saaridda khayraadka ayay ka mid tahay. Dal walba iyo dad walba nooca ay yihiin, shirkadaha ama dowladaha wax soo saaraya ama dadka gelaya oo dowladda shacabkeeda ama dalkeeda inay u soo saarto rabtahay, inta badan marka hore basically ummadoodu waxa ay ka kooban tahay way akhriyaan, iyagoo ogay sameeyaan. Sida aad og tahay, dadkeena boqolkiiba 30-ka milyan, 1%, 1% oo dalaal caalami ahaa ku jira, international broker ahaa ku jira. Waxaad ogaataa 10% inay kuwaa kusii xiran yihiin, ama maamul ha joogo ama wax sabab kastaa ku ahaado dalaalkeeda. Waxaad og tahay inaan leenahay noocyo badan oo fariiqyo hataa islaamiga inaan leenahay ad og tahay. Waxaad og tahay inaan dhegaysanno youtuberada iyo maxay ahayd Facebookyada, intaan dhegaysa lahayn warbixinta dowladda, hay'adaha ku shaqada leh. Marka waxaan beeninaynaa codkii hay'adihii dowladdii ku shaqada lahayd, markaasaan dhegaysanaynaa youtuber iyo Facebook. Horta dadka noocaasaan anagu nahay. Haddii aan hoos u soo dego, horta shidaal in la helo laga shaqeeyo wadahadalaa ka horeeya. Waa in dowlad dalkeeda doonaysa in wax laga soo saaro khayraadkiisu ciddii ay ku tuhmayso inay soo saari karto inay kala hadasho, ogolaysiiso ayaa horta kow ah. Marka dowlado ama shirkado shidaal lala hadlayana, waa nuucyada loola hadlaa. Horta adiguma dowlad dhaqaalo haysato oo lacag haysato oo shirkada ijaaranayso la soo saaranaysaa tahay. Horta adigu ma dad aqoontii iyo maxaa la yidhaha shaqaalihii aqoontaas lahaa iyo technicianka ahay ama maaragtay waxaan fanniga la yidhaha dad lahaa tahay, mase dad kaaga shaqeeyaad u baahan tahay? Haddaadan lacag hayn, dadkii hayn, aqoontii hayn, waxa waaye mucsar baa tahay. Marka waa inaad tiraa wax walba adinku ii sameeyo. Marka wax walba markii lagu sameeyo, kow horta waxaa lagu leeyahay adigu zero tahay, waa kuu baaraynaa, waa kuu soo saaraynaa, Haddii la soo saarkii la waayana waa khasaarnay, haddii la helana waa ka faa'iideynaa labadeennuba. Anaa maalgelinaya, anaa qodaya, anaa soo saaraya, anaa suuq geynaya. Marka adigu halkaa ii fadhiiso. Waxaa weliba dadka badankood, dowladaha qaarkood waxaa loo sameeyaa magac. Masalan, shidaalka Soomaaliya waxaa soo saaraya Turkiga. Marka waxaa la yidhaha shirkadda magaceeda iyo Soomaaliya ama Turkiya iyo Soomaaliya way ku doodi karaan. Soomaaliya ma horeyso, sababtoo mucsaraad waxba ma haysid. Waxaad Soomaaliya noqonaya markaad 5% timaad, 10%, 30%, 40%, 50%. Markaasaad adigu, maadaama aad dalkii khayraadkii leedahay, aad Soomaaliya Turkiya leedahay. Inta ka horeysa waa Turkiya iyo Soomaaliya, laakiin dowlad ayadu ku barbaarinayso, ayadu ku samaynayso. Marka maxadki ma haysano, batroolka ma haysano oo lagu baranayo technician ka soo baxay ma haysano, oo shaqaalihii ma haysano, oo technician ma haysano, ma haysano kuwii badda ilaalinayay, environmentalkii ku ilaalinayay xayawaanaadka badda iyo aqoonteedii ulahaay. Oo macna ma samaynayso in batrool laguu saaso oo xayawaanaadkii badda oo dhan lagaa dhameeyaa. Marka waa inaad leedahay, haddii kale dadaa kuu ilaalinaya. Waa inaad leedahay haddii batroolka badda dhexdiisa wax ka dhacaan yaa ka shaqaynaya? Diver maad leedahay, ama waxaa la yiraahdo badda quusa oo hoosteeda haddii pipe ku jabo, haddii wax ku handi qashin lagu shubaya ka ilaalinayay. Mawduuca batroolku marka waa arrin dheer oo u baahan wax isdaba yaal u baahan. Marka tanaan ka soo qaadaya, aniga waxay ila tahay Turkigu hadday dhaheen 10% way idinku filan tahay, suuqiina iyo public servicekiina iyo arrimihiina waa ku filan tahay, inta aan ka goosanayno wixii aan gelinay oo aan ka goosanayno 90%, markaad 5% markay kaa baxdo, adigu 110aad imaanaysaa. Markii 20%, 20% aa imaanaysaa. Marka saasay ku socon. Aniga 5 sanaan arkay dadka qababa maaha 5 sano in arrintaa lagu dhammayn karo. 10 sano marka la joogo hataa 50% inaan helnaa faa'iido weyn ay noo tahay, sababtoo ah dadkii baa wax lagu burayaa, lagu barayaa, waxaa lagu sameynayaa institutekii lagu baranayay sharciyadda iyo technikada shaqaalaha lagu baranayay. Waayo inay ka shaqeeyaan intaasoo in wax lagu baraad u baahanta oo shaqaale ah oo faniyiin ama technician ah, engineer ah. Ama marka maxadki ma haysatid, maxadki environmentalka ma haysatid, kii qawaasiinta ama maxaa la yidhaha ma haysatid, ilaalada ilaalinta badda hoosteeda ma haysatid. Waxaasoo dhanaa lagu samaynaya. Marka waxaan is leeyahay arrintaa haddii si caqligal ah Soomaalidu u fekerto, waa wixii aniga iyo dadka ilamadu naloo sheegi jiray oo Ilaahay hadda keenay. Marka waa ka faa'iido waaye. Ha fiirinin 90%, laakiin khayraadkaadii asalkiisa inaad adigu leedahay ood u harayso, dhulku kaa guureen, khayraadku kaa guureen, waa inaad ogaato. Waa lagu baarayaa, waa lagu soo saarayaa, waa lagu beecgeynayaa, waa lagaa gonaysanayaa, dadkaa wax lagu barayaa. Waxa waaye kumaan kun oo qof. Waxaan ka soo qaadayaa masalan ku siinaya, meel kasta oo wax laga soo saarayo waxa waaye meesha laga raraahi maaha, dekeda laga raraahi ma ahan. Beebabka marka masalan hadda meelaha laga baarayo, markii beeb laga qaadayo Hargeysa la geynayo ama la geynayo Boosaaso ama la geynayo Kismaayo ama la geynayo meel ka mida dalka, waxay u baahan tahay aqoontaas dadkii lahay u baahan tahay. Intaasoo kilomitir, intaasoo dekedood, dadka aqoontaas lahaa lagu maaragtay tababaraya. Marka waxaan is leeyahay arrintaas raggii ku dhiiraday, dowladdii naga yeeshay, labaduba inay dadaaleen. Dadka Soomaalida iimaanka isgeliyaan. 10-ku waa ku filan yahay for time being, waa ku filan yahay waktiga kala guurka, waa ku filan yahay hadday si fiican u maamushaan. 10-kaa wax yar la ah. Kulligaan waxaan rabnaa hal maalin inaan shubanno, hal maalin inaan lacagaysano. Waxaa nooga fiican maanta inaan intaa qaadano in 50,000 oo aqoon-yahan badda ku takhasusay.
Noocyadeeda kala bedelan iyo warshadaheeda iyo dekedaheeda iyo jidadkeeda iyo shaqaal inaan helno. Haddii sanadkiiba 10,000, 15,000 la shaqaalaysiiyo, haddii maxadya loo furo, faa'iidada ugu weyn oo dadka iyo dalka ugu jirta way. Marka ani hadal sheeg sheegay waxa la akrinayo kuwaan iyo waxaas ma dhegey. Xataa nimanka ku shaqada lahayo xildhibaano leh, annagu lama socon, annagu ma ogin. Haddaanay ogeyn, cidda ku shaqada ma weydiiyaan. Intay idaacada tagaan, annagu ma naqaan, annagu ma ogin, dadka ma sheeg. War dadka wakiilka ka ahayd waxa u roon oo la wado ma ogi, maad suuq la imaane. Marka arrintaas waa arrin wanaagsan. Dadka Soomaalida iyo dowladda iyo dowladdana kaloo wax noo soo saaraysa, ha la isdejiyo, iyaan buuq jirin. Adduunka dowladaha badaha loo soo saara, wax loo soo saara, dowladahoodu qaar waxbaba ma weydiiyaan baarlamaan wax kale wala nin wax akhrina wax qoraa ma weydiiyaan. Waa u shaqeeyaan, waa u soo saaraan, waa waxay natiijadiyay siiyaan, natiijadiyay siiyaan. Qaarna waxa waaye idaacadday kala socdaan oo idaacadahooda dowladdu halka ay maraya, idaacadda dowladda iyo shirkadihii iyo meesha ay marayaanay kala socdaan, markaasay u duceeyaan. Qaarna haddii Alla kuu roon yahay, qalalaasaha ku bilowdo ku dhammaadaa. Dowladaha batroolka qaarkooda iyaga xataa dhib oo ilaa hadda ku haya. Marka waxaan isleeyahay arrintaas arrin geesinimo le waaye, arrin wanaagsan waaye. Soomaaliya inay isku garab gasho in khayraadkeeda, shidaaladeeda soo saarato, ummaddan iska yaacaysana ay xaggaa ku yaacdo ayaan qabaa. Marka waa sidaas, ani aragtideedu waa noocaas.
Ahmiyad nooce ayay u leedahay soo saarista shidaalka dalkeena Soomaaliya? Imise ayayna qaadataa inta badan wadamada ku cusub soo saarista shidaalka?
Horta annaga baahida Soomaalida siday isu maamusho, isu fahamto, wax u soo saarato waa guusha koowaad. Guusha labaadna waa sida kooxay ugu bareerto. Haddii taa laga yimaado, guud ahaan Soomaaliya waktigan marxaladda ay ku jirto, dhibaatada ay ku jirto dhaqaale, dhibaatada dib u dhac adduunka ay ku jirto, dhibaatada shaqaala'aaneedoo dhallinyaradeeda haysata, dhibaato la'aan, dhibaatada ka haysata xagga kaabayaasha dhaqaalaha, dhibaatada ka haysata xagga, waad aragtay ciidankeena kooxda maalaa la geynayaa, dalala la geynaya, wax lagu soo baraya. Waad aragtay badahaana dadkeenni qaba iyagoo nolol raadisa. Waad aragtay magaalo kasta, tuulo kasta, wax intaas oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo jaamacada ka soo baxday oo muruq maal ah oo xoogsad inay xoogsadaan rabaa fadhiya. Dadka ugu baahida badan maanta ayaanu nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa khayraad sahlan oo aan ku degno inuuna siiyo. Marka waxaan isleeyahay hebelaa madax ka ahayo, hebelaa gacanta ku hayay, koox hebelaa haysay, magaalo hebel qolalahaan maqlayay oo meelahan dadku ay fadhi kudirarada wax qolalahaan maqlayay. Wallaahi meel kale in laga helaa fiicneed. Meesha laga helaa hadday meel kale ahaa lahayd, meesha laga helaa hadday Raas Casayr tahay, hadday Raas Gambooni tahay, kan Raas Casayr iyo Raas Gambooniba waa waxa ay ka shaqaynayaan dadkan jaahilnima haysa. Marka waxaan isleeyahay ciilbax buu noo noqonaya, ciilbax dadka naga dambeeya, jiilasha naga dambeeya. Annaga kuwa hadda jooga, Xasan Sheekh, Xamse iyo wasiirka batroolka iyo xildhibaanada iyo gruubka hadda joogaa, say uga faa'iidaan waa aniga iyo gruubka hadda joogaa inay ka faa'iidaan ayagu shaksiyan waa adag tahay, laakiin jiilasheenna mustaqbalka, laga bilaabo kaad adigu dhashay, kii uu sii dhalay, kaga dambeeya, inay ka faa'iidaan waa nolol bilowgeed maanta u timid. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oon ka baryayaa in khayraad Soomaaliya ay ku nasato uu uga dhigo. Waxay ku xirantahay sidaan u ilaashano, sidaan uga shaqayno dadkeena kumaan kunka shaqaalaha oo halkaa ku wajahan, kumaan kunka maaha. Anigu hadda numberku siimaa 50,000 ama 100,000 kuma leeyi, kumaan kunka Soomaaliya waxaa laga yaabaa aad arki doontid Inta aan wax ka baranayno nuuc kaloo dad uu ka shaqaynayo, inta dadkeenu wax ka baranayo oo xamaali u nahay, xamaali, waayo aqoonti ma haysano. Marka aad baa looga faa'iidaya. Waa guul Soomaaliyeed, waa guul shacab, waa guul mustaqbal. Aadan taas maaragtay weliba ducan ku darayaan Ilaahay noo sahlo isagoo khayr qaba. Haddaba dhinaca kale dhibaatadiisa aan annagu ka shaqayno, dhibaatadiisa dabcan dhibaatou leeyahay, ama bad ha lahaado ama beri ha lahaado ama laysku dilo ama laysku waa taasna Ilaahay waxaan ka dadku hadda intaa xoogaa waa ka ilbaxsan yihiin, sabab baahida iyo dhibaatadu way soo karta.
Maadaama aad khabiir tahay, inta badan marka dalalka lasoo saarayo shidaalka waxaa dhaca mararka qaar khilaafaad. Haddaba maxaa lagu xaliyaa khilaafaadkaasi soo dhexgala dadka?
Waa runo. Base horta waxa u ah contractga la galo, contractga la gelayaa base oo ah in la yiraa Istanbul ha laysla aado, Ankara ha laysla aado iyo Muqdisho ha laysla aado. Turkigu waxau door bidanayaa in Ankara laysla aado, isagaa maalqabeyna, isagaa leh, isagoo anaga yani wuu xataa 10%-ka iyo waxyaalaha uu noo fududanayo. Waxaad moodaa si aad ah inuu noo dhaqaalaynayo, isle war kuwan godka ku dhacay ka soo saar, cadow baa lagula yahay, annagaa cadow ku leh, isagaana lagu colaadinayaa oo waxaa la leeyahay khayraadkii waad la socotaa, dowladda waaweynaa leh khayraadkii Soomaaliya Turkigaa boobay, kuwa waxay nagu colaadinayaan waxyaalo kale nagu keenaya. Waana ilaa 60-kii, ilaa 54-tii, ilaa 56-dii dad waxay sugayeen in ayaga loo hayo 50 sano, 60 sano, 70 sanaan sii marayna inay ayagu leeyihiin oon laga shaqaysanayn iyo dadkeenna iyo dalkeenna yaqaaniin waa dhigteen. Qola kalena waxay lahayd annagaaba haysanee, kuwaas waxoodana meeqaa shirkadaha iyo waxa soo saaray lahaa dowladaha soo naga dhiga. Marka adeer waana la xukumaa haddaad runta rabtid, waxaana lagu xukumaa waa aqoonta iyo dhaqaalaha iyo istaraatiijiya, waxaasaana lagu xukumaa. Waa waxeeni, laakiin aan gaarno, ku fekerno inaan gaarno halkaa. Dacwadda waxaan isleeyahay waa laysla dacwoodaa, hataa haddii laysla tago Ankara ama Turka laysla tago Istanbul, waa laga sii dacwoon karaa. Weligaa international agreement yoo leeyahay batroolka, xeerar uu leeyahay, meelo laysla aaduu leeyahay. Haddii lagu heshiiyo waa meelo kale lagu sii heshiiyo. Marka qodobada ku jira anu ma akrin mana arkin, contractga ma akrin mana arkin. Waxaan ka hadlayaa oo teena iyo Turkiya, laakiin waxaan ka hadlayaa laasum qodobba qodob uu sii furaya haddii saa lagu heshii waayo in meel kale la sii aadayo. Maahane meeshan keliya la jooga waxaan ku iraad yeele maaha, saas maaha. Laakiin marka hore waa laga yaabaa in lagu yiraa wadahadalku wuxuu ka dhaca Istanbul. Haddii aad Istanbul isku afgaran weysiin, meesha kaloo isku afgaran weysiin, dacwo waa ka furan kartaa. Taasoon filaya inaan maaragtay aanay dhicin insha Allahu tacaala, waan iska degno, ladnaano, fahamno, fikirno, aqoon u yeelano waxa aan hadda u baahna aqoon u yeelano. Waan u yeelanayna. Dowladda saddex maxad furtay ku xiran tahay oo dadka wax ku barta, midda batroolka lagu maxadka batroolka iyo sharciyadiisa, maxadka maaragtay environmentalka iyo maaragtay ilaalinta bi'ada ilaalinteeda, iyo kan qawaasiinta waxaa la yidhaha badmaaxyada kuwa badda badbaadiya dhexdeeda. Saddexdaas tababaray u baahan yihiin. Waa dad badan, hadalkayga maaha, waa dad badan. Dadkaas in dowladdu kolleyta waxaan isleeyahay qorshay ka leedahay markay 10,000 oo qofood oo batroolka inay ku takhasusan ay soo saarayso, qorshay ka leedahay. Markay 5,000 oo environmental ka shaqaysto, qorshay ka leedahay. Haddii xoogaa la diro, xoogaa la diro, ma shaqaynayso. Dal gudihiisa waa in lagu sameeyaa akhiiran marka ugu dambaysa haddii la yidhaha. Marka ani waxaan isleeyahay horta waxaan sharci la aadnay, waxaan ku dacwoonay wax la qaataba naloo baaro, naloo soo saaro, naloo suuq geeyo, annagu aan ku noolaano khidmada oo maaragtay serviceka, yacni serviceka jid ha noqoto ama batroolka ruuxiisa ha noqoto, daaqiliga waxbarashada ha noqoto, amniga ha noqoto, 10%-ka haddii si fiican loo maareeyo waa lagu filay. Horta dacwadu ha noo dambayso, waxaan soo saarano. Kabacdina heshiisyada waxa weeye adjustmentiyay leeyihin, lama tuuro, laakiin Waa la cusboonaysiiyaa midba adiga marxaladaad soo kartaba waa la cusboonaysiinaya. Markaad 50% timaad, adaa dal kale markaas adaa leader ah. 50% maaha, 51% maaha, 50% adaa leader ah. Marka khayraadkay dalkaad leedahay. Weli waxaan maqlayay waqti aniga ila gaaban oo 5 sana ahaa layihi. Ma arag anigu hal kontraadoo dowlad wax u soo saaraysa oo 5 sana maba aragba. 50 sano waa arkay, 30 waa arkay iyo wixii lamid ah. Aniga intaas hadda inaan dhaafsiiyo ma rabo. Marka aniga arrintaas waxay ila tahay wanaagay ila tahay, aad iyo aaday wanaagay ila tahay dadkaasu inay guulaystaan. Soomaali la yiraa dhibaatadu gaartay dacwad iyo waxaan annaga baa dacwad iyo diil iska dayn leh. Batroolaan helaynaa hadhowdii, xageen ku dacwoonaynaa? Lagama gaaro. Dadkaan ha noolaado, ha noolaado dad 10%-kaa ku noolaado, 15 ha noqdo, 20 ha noqdo, 30 ha noqdo, 50 ha noqdo, waxooda markaa ayagaa gacanta ku hay. 10-kaa sanana ummad badana wax barataan leenahay haddii loogu talagalo in hadda la bilaabo. YouTube iyo Facebook iyo waxay sheegayaan iyo waxaas iyo haddaan aadno, waxbaba ma galno, wax ma galnaba. Waa macne qabiil la tashaa doctor ama aqoon-yahan oo shaqa laga rabo oo shaqada yaqaana oo waxay sheegayaan commentska qora. Ummadda Soomaaliyeed oo dhalinyarada u badan, dhalinyaro, dhalinyaro, Ilaahay hadduu adinka bilowga aad bilaabanayseen oo adinka iyo owlaaddiinu aad ka faa'iidaysan oo waktigan keenay, ha maqlinina, hana yeelinina, hana oggolaanina in wax aan macno ku fadhin laydinku mashquuliyo. Waxaad bara lahaydeen oo batroolkaa ku saabsan iyo wixii la xiriira oo adinka dhan idinku filan, adinka iyo mustaqbalkiina. Dad aan waxaan isleeyahay dad adinkoo u baahnaad arkaysiin idiin shaqeeya adinkoo u baahan. Waa dhallinyaradii, ku dadaala, hadalna ha dhegaysanina.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya guulo waaweyn oo la taaban kara ayay gaartay, waxaana ka mid ah guulahaasi, marka laga tago ee soo saarista shidaalka, dhowaan waxaa bilowday isdiiwaangelinta codbixinta doorasho qof iyo cod ee dhowaan ka bilaabatay Muqdisho. Haddaba maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha Soomaaliyeed, kuwoodii jooga Soomaaliya iyo kuwa jooga qurbaha intaba?
Waa guul, guul waaye xag Alla ka timid, ku dhiiranaana ka timid. Waxaan lagu dhiiran, waxaan loo dhibtoon laguma dheefsado ayay yidhaahdaan Soomaalidu. Adeer, annaga hadalaana dilay, shaqa hana disho. Hadalaana dilay baa aan macno lahayn. Shaqa macna lahu dadka ha disho. Sideedaba nin meel fadhiya, nin wax gaar u doonaya, waxaasi maanta waa ma fiicna. Marka waxaan isleeyahay, hadda ka horna waa sheegay, dowladda anigu waxaan ka baqaya inay ka laabato balaayo kale inta dhinacyada ay ka laabato, laakiin meelay hadda ka laabato ma joogto. Shacabkiyaanba ka yeelayn, dowladda hadda kama yeelayso, shacab kama noqon karto marxaladaysan ka noqon, waayo anadan dhiban la yidhaho dhibaneedo cadaalad darrada iyo cabada iyo mashaakilka iyo la dhibaneed, magaca ay wadata iyo waxa ku socda la dhibaneed. Haddii maanta la gaarsiiyey inay helaan saamigooda oy doorasho deegaan samaystaan, doorashada dalka ka qayb galaan, waxay la tahay gadaal uma celin karto. Waan soo dhaweynayaa, waana shaqo fiican. Horta waxaan ugu baaqayaa kulligood ha isdejiyaan, dad qabo ha iska dhigaan, cunfiga ha iska daayaan, dalkooda ha ka shaqaystaan, wixii ay helaanna inaan laga baabi'in ha u midoobaan. Waxaan ila tahay aniga wax kaloo dadkaan ogeyn ma dadka dhan waxbay ogyihiin, laakiin waa in sharciyadda iyo loo hoggaansamo.
Intaa ayaan kusoo afmeerayaa waraysiga gaarka ah aanu la yeelanaynay siyaasi ahna xildhibaan hore Mudane Cabdulaahi Raage Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Anigoo Cabdulqaadir Axad Dhaqana ayaa waraysigaas idin qaadayay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.